Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ku qabtay kulan wacyigelin ah oo ku saabsanaa ka wacyigelinta bulshada ka hortagga xanuunka coronavirus oo soo laba kacleeyey. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka legdinka ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed Farcade, waxaana uu ka warramay kulankan wacyigelinta ay ugu sameeyeen bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Annaga iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha matalina, ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo run ahaantii na dardargelin ballaaran nagala qayb qaatay xagga isboortiga dhalinyarada. Run ahaantii waxaanu maanta usoo baxnay inaan wacyigelin ballaaran aanu siino bulshada reer Somaliland, maadaama dhalinyaradii reer Somaliland 85% ay dhalinyaro ka kooban tahay. Ayaanu go'aansanay inaanu wasaaradda ahaan, dhalinyar ahaan, aanu ka wacyigelino dhalinyarada reer Somaliland wacyigelinta ah COVID-19-ka si laga hortagi karo, balwadaha saa laga hortegi karo, tahriibka saa laga hortegi karo, dhaqanka xun saa laga hortegi karo. Macnaha run ahaantii waxa weeye culeyska waxaanu saarnay dhalinyaradii inaanu toosino. Waxaanu halkan ka dalbanay oo aanu kasoo codsanay madaxdii wasaaradda inaanu wacyigelinta aanu siino COVID-19-ka lagaga hortegayo, maadaama COVID-19 cusub uu ka jiro waddankii. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu sidnaa dawooyin baanu bixin doonaa faamiliyada qaar, dawooyin baanu la bixin doonaa. Dawooyinkaasaana ka faaidaysan doonaan qaarkood, oo reerkiibaa laba xabo dawo ayaanu siin doonaa haddii aan laydhaa. Wacyigelina waanu siinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu ka warramay doorka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso ka wacyigelinta bulshada xanuunka coronavirus.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxay u abuuran tahay inay ka wacyigeliso dhalinyarada iyo bulshadaba sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha ku khatarta ah oo ay ka mid tahay coronaviruska, balwadaha kale, sida wax kasta oo bulshada wax yeeli kara, inay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhadu ay ka wacyigeliyaan bulshadooda. Maanta waxaanu ka wacyigelinaynaa bulshada Somaliland inay ka feejignaadaan oy ka dhowrsanoodaan cudurka dilaaga ah ee coronavirus.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay soona dhoweeyey bandhigan ay u sameeyeen xidhiidhka legdinka ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa ka wacyigelinta bulshada xanuunka coronavirus. Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa door muhiima ka qaadata ka wacyigelinta bulshada balwadaha, mukhaadiraadka, tahriibta iyo xanuunka coronavirus. Xamse Qurbaani.